Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe maanta iyo caalamka. Taariikhdu maanta waxaa weeyaan 4-ta bisha shanaad 2026, waa galabnimo Isniina. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ugu doorka maanta caalamka. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegayay inay jiraan maraakiib dhowaan ay ka gudbiyeen Marinka Hormuz, Maraykanku ka gudbiyey ay ku shibanta been abuur. Qatar waxay cambaareysa weerar lagu qaaday maraakiib shidaal oo diiday Marinka Hormuz inay adeegsato, ay u diiday Iiraan ay weerar ku qaaday. Wasiirka maaliyadda Maraykanka wuxuu ku baaqay Shiinaha oo ku cadaadinayo inay Iiraan furto Marinka Hormuz. Wasiirka maaliyadda ku cadaadinaya Shiinaha inay Iiraan ku cadaadiso inay furto Marinka Hormuz. Project Freedom Donald Trump wuxuu kamid yahay ku saabsan fariin gudbin oo sida ku saabsan uu yahay ficil. War oo qoray Alexan Fisher oo ka warbixiyay Washington DC. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay wararka sheegaya in maraakiib la beegsaday aysan sax ahayn, aysan warar saxa aysan ahayn. Sidaasoo kale Iiraan waxay sheegtay inay wajahday maraakiib dagaal oo Maraykan ah, waxay ku riday rasaas digniin ah agagaarka Marinka Hormuz. Waxaa kaloo kamid ah wararka, waxaa kaloo kamid ah Imaaraadka Carabta oo hadda gantaala ku socdaan oo sheegay inay gantaalada difaaca hawada ay ka hortageen gantaalo ballistic missiles oo ka imaanaya dhanka Iiraan. Warkiioo faahfaahsan. Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa been abuur ku tilmaantay wararka sheegaya inay jireen maraakiib dhowaan gudbay Marinka Hormuz. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa diiday sheegashada Maraykanka oo ah in laba markab oo ganacsi dhowaan ka gudbiyeen Marinka Hormuz. War-saxaafadeed ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxay sheegtay inaysan jirin maraakiib ganacsi iyo kuwo shidaal qaada oo maray Marinka Hormuz saacadii lasoo dhaafay. Hadallada saraakiisha Maraykanka waa kuwo sal iyo raad toona lahayn, gebi ahaanba been ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qatar waxay cambaaraysay weerarka lagu qaaday markab shidaal waday, waxayna diiday in Marinka Hormuz adeegsato qalab gorgortan ah loo adeegsado. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa cambaaraysay weerarka Iiraan ku qaaday markab shidaal sida oo iyadoo ku tilmaantay xadgudub cad oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo xurriyadda maraakiibta badda maraya iyo jebin muuqda ka dhan ah go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay mar kale ku celisay diidmada buuxda ee dowladda Qatar in Marinka Hormuz loo adeegsado qalab gorgortan, waxayna ku baaqaysaa in dib loo furo iyadoo aan shuruud lagu xiraynin. Sidoo kale waxay adkeynaysaa in xurriyadda maraakiibta marinka muhiim u tahay maridda tanaasul lahayn iyo xanibaad marinka khatar gelinaya maraakiibta maraysa. Waa siday hadalku u dhigay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Wasiirka maaliyadda Maraykanka wuxuu ku baaqay in Shiinaha ku cadaadinayo Iiraan inay furto Marinka Hormuz. Wasiiradda maaliyadda Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu arko haddii Shiinuhu ka qayb qaadanayo dadaallo diblomaasiyadeed oo cadaadis ku saaro Iiraan inay dib u furto Marinka Hormuz. Isagoo la hadlayay Fox News, wuxuu ku booriyey Beijing inay taageerto furitaanka marinka muhiimka ah, kaasoo noqday qodob weyn oo lagu muransan yahay wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Donald Trump, Project Freedom ee Donald Trump wuxuu kamid yahay fariin gudbin siduu ku saabsan yahay ficil. Waxaa qoray Alexan Fisher oo ka warbixiya Washington DC. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay in wararka sheegaya in maraakiib la beegsaday aysan sax ahayn, islamarkaana ay wadaan howlgal la yidhaahdo Project Freedom oo Donald Trump ku dhawaaqay Axadii. Ujeedada mashruucani ma aha in la sameeyo ilaalin ciidan buuxda maraakiibta lala socdo, balse waa in si bixiyin loo talooyin bixin ku saabsan sida wanaagsan ee marinka u gudbi karaan. Tanina waxay caawin doontaa maraakiibta inay ka fogaadaan wadooyinka la yimaado miinooyinka iyo meelaha lamidka oo khatartu ku sugan tahay. Ujeedada Donald Trump waa inuu saaro Iiraan mid ka mid ah kaararka u aragto inay u leedahay wadahadalada ay leedahay Maraykanka, isagoo isku dayaya inuu maraakiibta mariyo Marinka Hormuz.
Wuxuuna arrintan si weyn ugu muujinaysaa inay tahay howlgal bili-aadanimo, balse furitaanka marinka Hormuz sidoo kale caawin karo hoos u dhigidda qiimaha shidaalka. Sidaa darteed arrintani waa mid kamida ku saabsan fariimaha siyaasadeed ee ficil isku bedelay. Iiraan waxay sheegtay inay wajahday maraakiib dagaal oo Maraykan ah, waxay riday rasaas digniin ah agagaarka marinka Hormuz. Iiraan ayaa sheegtay inay kadib markii la socday markab dagaal oo Maraykanka ah oo ku sugan agagaarka marinka Hormuz ay bixisay digniin, islamarkaana riday rasaas digniin ah, iyadoo sheegtay in cawaaqib ka dhalan karo halista dusha u saaranayaan doonto cadowga Maraykanka. Sidoo sheegay xafiiska xiriirka dadweynaha ciidamada Iiraan, maraakiibta Maraykanka ayaa damiyey raadaaradooda iyagoo ku sugan badda Cumaan, islamarkaana isku dayay inay usoo dhowaadaan marinka Hormuz. Islamarkiiba dib u shideen raadaaradooda. Waxaa la ogaaday waxaana la siiyey digniin raadinayo ka timid ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taasoo ka digtay khatar xadgudub xabad joojinta la yiraahdo. Xafiiska sidoo kale wuxuu sheegay, xafiiska ayaa sidoo kale sheegay in maraakiibta Maraykanka isku indhatireen digniintaasi. Markaasi kadib ciidamada ilaalada Iiraan waxay bixiyeen digniin kale, iyadoo riday gantaalo cruise ah iyo diyaarado dagaal oo duuliya lahayn oo drone ah lagu riday digniinta meel u dhow maraakiibtaasi, sidoo sheegtay wararka wakaalada wararka, oo waa la beegsaday oo weerara lagu qaaday. Wararka hadda soo dhacana waxay sheegayaan ay soo saartay digniin cusub oo ku saabsan dagaal. Hay-adda maareynta xasaradaha masiibooyinka ee qaranka Imaaraadka ayaa dirtay digniin sheegaysa in nidaam difaac oo cirka jawaabaya khatar gantaale ah. Digniintu waxay timid kadib digniin la mid ah oo loo diray qiyaastii 2 saacadood ka hor, taasoo ahayd tii ugu horeysay ee nuucan tan iyo markii xabad joojinta dhex marta Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana weeyaan hadda gantaalo hawada waxaa ku isku dagaalaya gantaalada difaaca Imaaraadka iyo gantaalo lagu soo ridayo iyo drone, wixii lama garanayo lagu soo ridayo. Waa warar hadda deg deg ah, weli lama hayo xaqiiqdiisa. Wixii warar kusoo kordhaa wararkeena dambe iskula socon doonaa. Asalaamu calaykum. Share garee video la garay gambaleelka noo taabo. Asalaamu calaykum.